Asalaamu calaykum. Waxaan leenahay dadkaygii waa la mariyey, bilaa xabaday noqdeen. Ugaasow, haddaadna maqlaysid, video xabada nala soo gaadhaya ciidan.
Xiisaduna waxa ubuc u ah Saylac. Saylac ayaa ubuc u ah Etoobiya ayaa aada looga shakisan yahay in ay qulqulatooyinkan lug ku leedahay, sababtoo ah ciidamo aada u tiro badan iyo maleeshiyo beeleedyo ayaa gudaha Etoobiya ka soo gurmaday oo ka soo baxay, islamarkaasna halkan amaba deegaanadan duleedka magaalada Saylac ah oo ilaa iyo 85 kilomitir u jirta magaalada Boorame dagaal u yimi. Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynihii Waqooyi Bari, Muqdisho waa ka quustay. Cabdulqaadir Firdhiye Muqdisho waa ka quustay, wuxuuna ka degay Nairobi ayuu iska xaadiriyey si weliba qarsoodiya oo aan la ogeyn amaba aan shaacsanayn oo dadku markaasi sagootin iyo soo dhoweyn aan lahayn ayuu uga ambabaxay magaalada Muqdisho. Wejigabax weyn ayaa kala kulmay. Isaga oo jooga ayaa waxaa la soo saaray bajetka dowlad goboleedyada oo haba yaraatee aanay Waqooyi Bari meelna kaga jirin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa galbeedka Somaliland, duleedka magaalada Saylac, dagaallo qadhaadh oo ka qarxay qaar ka mid ah beelaha deegaankaasi isku khilaafsamaana amaba ku muransanaa muddooyinkii u dambeeyey ayay dagaallo ka dhex dhaceen. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo warinayaa deegaan hoos taga magaalada Xariirad. Dhanka Puntland, buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa iyagu naftooda isdilay amaba ku dagaalamay ciidamada Puntland deegaalka Tuur Masaale oo ay dhowaan qabsadeen. Saraakiil ayaa dhintay, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen iyo askar badan sidoo kale. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyihii maamulka magaalada Laascaanood, ayaa markii uu Muqdisho ka quustay Nairobi iska xaadiriyey. Damaca Itoobiya ay u qabto dhanka Saylac iyo deegaanada galbeedka Somaliland ee dhanka xeebta ah ayaa isa soo taraya. La taliyo sare ayaa ku hamuumaya oo Abiy Axmed la taliyo sare u ah dekedda Saylac amaba xeebta gobolka Awdal ee Saylac dhulka ku beegan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhawaada saaxiibaya. Galbeedka Somaliland dagaallo ayaa ka qarxay deegaano duleedka magaalada Saylac ku dhow amaba aan sidaa uga fogeyn. Dagaallaa ka qarxay meel u jirta 80 kilomitir ilaa iyo 80 kilomitir magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa uu dagaal ka socdaa saacado badan. Dagaaladaasi waxay u dhexeeyaan beelihii ku muransanaa gobolka Awdal iyo magaalada Saylac. Dhanka Boorame iyo dhinaca xadka markaasi kilalka Soomaalida ayay gurmadadu isaga soo gudbayaan. Halka lagu magacaabo deegaanka lagu magacaabo Habaas oo iyadu aan sidaas uga fogeyn deegaanka Xariirad ayaa waxa uu dagaal ka socdaa saacado badan ilaa iyo saaka, dagaal u dhexeeya beelaha ka soo kala jeeda dhanka markaasi Diridhaba iyo sidoo kale deegaanka magaalada Boorama. Dagaalkan waxaa la sheegayaa tignico iyo ciidamo in ay markaas dhinacyada qaar ka mid ah ay dagaalka kula jiraan. Dhinac ka mid a beelahan isdilaya ayaa waxaa la xaqiijinayaa tignico maalmahan oo dhan ku markaasi kusoo biirasay, gurmadkooda kusoo biirayay, halka dhinacyada kale iyaguna ay ku eedeynayaan ciidamada Somaliland ee milatariga ah in ay markaasi la safteen dhinac ka mid ah. Balse waxaa xaqiiqo ah toddobaadyadii u dambeeyey ilaa iyo bishii u dambeysay deegaanadaasi in jabhado aada u fara badan lagu ururinayay, dagaalyahano iyo sidoo kale dhallinyaro qaab beeleed u abaabulan ayaa deegaanadan lagu ururinayay toddobaadyadii u dambeeyey ilaa iyo xilligii kacdoonkii Boorame uu dhacay. Markaasi wixii ka dambeeyey jabhado iyo hub urursi ayaa socday. Dadka shacabka ah ee deegaanadaasi markaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dhimashadu ilaa iyo dhowr iyo toban ay gaadhayso. Dhinacyada dagaalamay ayaa markaasi waxa ay sheegayaan dhaawacu inuu aada u tiro badan yahay, sidoo kale ilaa iyo 11 ilaa iyo inta u dhexaysa 7 ayay dhimashada iyo khasaaraha dhimashada ah ay ku sheegayaan. Deegaankan Waxaa ku duugan sheeko markaas ilaa iyo hadda aan laga salgaadhin. Xiisadduna waxa ubuc u ah Saylac. Saylac ayaa ubuc u ah Etoobiya ayaa aada looga shakisan yahay in ay qulqulatooyinkan lug ku leedahay, sababtoo ah ciidamo aada u tiro badan iyo maleeshiyo beeleedyo ayaa gudaha Etoobiya ka soo gurmaday oo ka soo baxay, islamarkaasna halkan amaba deegaanadan duleedka magaalada Saylac ah oo ilaa iyo 85 kilomitir u jirta magaalada Boorame dagaal u yimi. Dhanka Etoobiya tuhunka ku jira ayaa isa soo taraya ee Saylac ku wajahan. Saylac Etoobiya in ay u socoto dhulkaa qalalaaso iyo dagaallo ay ka riddo, beelaha isku dhufato, ayaa hadda marba marka ka dambaysa soo shaacbaxaysa. La taliyo sare oo ka mid a la taliyayaasha Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa hadlay. Waxa uu sheegay mid ka mid a la taliyayaasha Abiy Axmed, isagoo ku labisan dirayska ciidamada oo dad shacab ah la hadlaya, ayaa waxa uu sheegay, islamarkaasna ka hadlaya arrimaha biyaha ee Etoobiya, ama dhanka webiga ha noqoto ama dhanka badda ha noqoto isagoo dad shacaba kala hadlaya wuxuu sheegay haddii ay bad ka helaan Soomaaliya iyo Somaliland, laba meelood ayuu soo hadal qaaday, Saylac iyo Jubbaland ayuu soo hadal qaaday, haddii ay bad ka helaan in markaas la waayi doono dalka Eritrea oo iyaguna markaas ay ka guulaysan doonaan amaba ay ka adkaan doonaan. Arrintan ayaa markaas waxay u muuqataa in ay Etoobiya 100% aaminsan tahay in ay ka heli doonto dhanka Saylac, ay bad ka heli doonto amaba marin ay ka heli doonto, sidii ay doontaba ha ku heshee. Qulqulatooyinkan waxaa la aaminsan yahay Etoobiya ugu yaraan in ay ka raalli tahay, ugu yaraan in ay ka raalli tahay haddii aanay lug ku lahayn amaba sirdoonka Etoobiya aanay lug ku lahayn oo qulqulatooyinkan iyo dadka la hubaynayo deegaanadan. Waxaa xusud mudan in aan markaasi qabaa'ilku aada u hubaysnaan jirin xilliyadii hore, balse hadda si lama filaan ah hubku dhexdooda uu ugu faafayo. Ciidamadii Puntland waxa ay ku dagaalameen goobihii dagaalka ayay dhexdoodu isku dileen meesha lagu magacaabo Buuraleyda Calmiskaad. Ciidamadii Puntland ee ku sugnaa buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Tuur Masaale, waxaa ka dhacday mashaqo aada u weyn. Ciidamada Puntland oo gadooday ayaa dhexdooda isdilay. Ilaa iyo 14 ka mid ah ciidamada Puntland ayaa intooda badan dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Taliyayaal ayaa ka mid a, taliyo guutooyin ayaa ka mid a dadka dhaawacyada culus ay ka soo gaadheen israsaasaynta ciidamada dhex martay. Tuur Masaale deegaanka lagu magacaabo bila ka hor ayay ciidamada Puntland ay dagaal ku qabsadeen oo gacanta ku dhigeen. Dagaallo aada u qadhaadh ayaa hore uga dhacay oo markaasi ay ciidamada Puntland markii dambe ku gacan sarreeyeen oo ay ku qabsadeen deegaanadaas. Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynihii Waqooyi Bari, Muqdisho waa ka quustay. Cabdulqaadir Firdhiye Muqdisho waa ka quustay, wuxuuna ka degay Nairobi ayuu iska xaadiriyey si weliba qarsoodiya oo aan la ogeyn amaba aan shaacsanayn oo dadku markaasi sagootin iyo soo dhoweyn aan lahayn ayuu uga ambabaxay magaalada Muqdisho. Wejigabax weyn ayaa kala kulmay isaga oo jooga ayaa waxaa la soo saaray bajetka dowlad goboleedyada oo haba yaraatee aanay Waqooyi Bari meelna kaga jirin. Arrintii Waqooyi Bari waxay u soo muuqanaysaa mid isku soo dhammaatay oo soo afmeerantay. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu iska xaadiriyey Nairobi ayuu iska xaadiriyey isagoo ganacsato Soomaali ah beeraha amaba duleedka Nairobi kula shaahaya oo caano geel u doontay oo isla soo sawiray, oo markaas xataa reer Nairobi aanay wax wara u haynin inuu markaasi magaalada Nairobi tegey. Muqdisho wax wara aan looga haynin in uu baxay madaxweynihii maamulkaasi ayuu ninkaasi ka dhacay East Africa. East Africa iyo dhulkiisii hore ayuu dib ugu laabtay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.